Haddana hooyaa naga xanuunsatay. Wiilashii marka aabbay ku noqdeen. Hooyaa naga xanuunsatay. Hooyo markii naga xanuunsatay, waxaa dhacday qarshaadkii iyo wixii iyadan geliyey. Kadib waxaa dhacday aabbaan u tegey. Waxaan dhahay, "Aabba, hooyaa naga xanuunsanaysa, saasaan nahay, ciladaasaan haysatee, inaa waxaa rabnaa aana caawisid. Inaad dhimatiin baa ka jeclahay," buu dheh. "Inaad dhimatiin baa ka jeclay in ani wax idin siiyo." Adeeradii baa markaa la joogay, way la hadleen, wuu diidayse. "Inaad dhimatiin aan ka jeclahay," buu dhehe. Marka saas uu dhehe, waa kasoo tagay. Waxaa igu dhacay oo rabaa inaan ka nafiso. Horta dhibaatooyin badan waa soo maray. Hooyaan ahay iska da'yar. Anigoo yarba hooyada iyo aabbahay kala tageen. Markii hooyada iyo aabbahay kala tageen, ayay Allahu naxariistay, ayayaana soo korisay. Ayay anagoo waqti saas usii weynaanin bay dhimatay, Ilaahu naxariistee. Marka waxaa dhacday hooyaday inay meel oo magaalada aan joognay ka baxsan ay degtay. Marka waxaa dhacday hooyaan aadnay, aabba marka hooyo aadnay, aabba wuu naga goostay.
Maadaama ay kala tageen.
Haa. Wuu naga goostay, dad oo dhintay camal uu naga soo qaaday. Haa, marka waxaa dhacday Ya.
Meeqaa marka ku aheedeen marka? Keligaa may ku dhaleen marka?
May. Waxaan ahay ilaa lix baan ahay.
Lixdiinaba hal maraa lain wada gooyey?
Haa, hal maraan nabad gooyey. Isagaa marka hore la joogna, ayayaa nagu haysay guriga. Laakiin markaan hooyo aadnay, isagii hooyo iyo aabbo waxay ku kala tageen adigo si dhib ah, adag bay ku kala tageen. Marka aabbo wuu diiday markii dambe. Maba dhalin buu soo istaagay ciyaalkaas.
Oo ayadii in haysay marka aabba hooyadiis may ahayd?
Haa, aabbo hooyadiis ahayd. Marka way Wuu ogolaa, haa.
Wuu ogolaa markaas?
Markaas Hooyada waxaa nalagu sheekeyn jiray xataa hooyadiin way dhimatay, hooyadiin way dhimatay la dhihi jiray.
Ayadii dhimatay.
Waxaa xasuustaa anoo yar hooyadii meel oo magaalada markaas intay imaatee qudaar iyo waxaasay keeni jirtay. Iyadoo qudaar haysaan hooyada caayi jiray.
Maba ogeyn ba inay Ma ahe.
Ma ogeyn, haa. Waa la weli diri jiray, islaantaas haddaad aragti way ku sixiraysaa, ka carar baa la dhihi jiray. Islaanta aabahay islaantiis ay dhihi jirtay, eedaday ah. Ka carar.
Islaan Soomaaliyeed unbaa laidinkaga sheekeynayaa ee hooyadaa waa mala laha.
Ma laha, haa. Waa caayi jiray, waan ka carari jiray.
Ayadana kuma lama hadli jirin ilaan way ku taqaanaa iyada.
Way ila hadli jirtay, way ii yeeri jirtay, "Hooyo, anaa ku dhala, dadkan way u kaadirayaan, kaalay," bay dhihi jirtay. Laakiin waa ka carari jiray anu wixii lay dhahaa le dhegta ku qaadanayay. Waa ka carari jiray. Marka maalin waxaa dhacday anoo xaafadda intay maamadaas ku dhacanay aaba uu qabay xaafadda ka cararay baa waxaa arkay islaan hooyaday ninkii wada joogeen walaalkeeda, walaashii ah ayaan arkay. Islaantaasaa marka waxay ku tiri, "Hooyaan kuu geynayaa, ina keen." Islaantaasaan raacay, hooyadii baa lii geeyey. Hooyaday marka muddo 3 sanaan la noolaa oo la joogay.
Keligaaga ama idinkiina markaa?
Ani keligii baa markaas tegey. Kadib muddo 3 sanaa markaan la noolaa, waxay imaatay walaashee midda iga yar baan soo kaxeeyey. Kadib hooya saasaa ku wada noolayn. Hooyo ninkiibaa ku xumaaday oo isfahmi waayeen. Magaaladii baan kasoo tagnay, magaalo kalaa imaanay. Magaaladii aaba deganaa baa imaanay. Magaaladaas marka shaqaysan jirnay. Kadib magaaladaas markaa ka shaqaysan jirnay, meesha deganayn, laba wiiloo kalaa noo imaaday oo aabahay dhalay oo annaga walaalanahe. Halkaas marka saas ku wada joognay. Kadib waxaa dhacday, markay saas ahayd, waxaa dhacday haddana hooyaa naga xanuunsatay. Wiilashii marka aabbay ku noqdeen. Hooyaa naga xanuunsatay. Hooyo markay naga xanuunsatay, waxaa dhacday qarshaadkii iyo wixii iyadan geliyey. Kadib waxaa dhacday aabbaan u tegey. Waxaan dhahay, "Aabbo, hooyaa naga xanuunsanaysa, saasaan nahay, ciladaasaan haysatee, inaa waxaa rabnaa aana caawisid. Inaad dhimatiin baa ka jeclahay," buu dheh. "Inaad dhimatiin waa ka jeclay in ani wax idin siiyo." Adeeradii baa markaa la joogay, way la hadleen, wuu diidayse. "Inaad dhimatiin aan ka jeclahay," buu dhehe. Marka saas uu dhehe, waa kasoo tagay. Wiilaa marka aan markaas wada sheekeysan jirnay, laakiin aan qumaanta u wada sheekeysan oo aan isnaqaanay baa waxaa ka codsaday inaan isguursano. Isaga markaas oo hadda ka hor guur wuu iisoo bandhigay, laakiin waa ka diidanaa. Ilmo yar ahaa, guur ma u soconin.
Marka waxaa jirtaa markaas?
Adii waxaan jiraa umaleyn 15 meelahaas ayaan jiray. Uma soconin guur. Laakiin markii dambe anaa ka codsadaybo. Anaa Haa, waa wacay, waa u yeeray, waxaan dhahay inaan wada hadallaan rabaa.
Inta u tagtaa tiri?
Bes wuu ii imaaday. Waxaan ku yiri, "Soo guur maad rabin?" "Haa, diyaaraan u ahay."
Out of blue?
Haa, ee dhibkaasaa istayga caawi.
Markii markii hore markaad diidi jirtay oo kale oo ku jeclaayo xiriir aan kula sameey ku dhihi jiray mise guursanaan ku dhihi jiray?
May, uu guursanaya buu dhihi jiray. Xataa aabihiis ii imaadaybo inaan ogolaado. Marka markii dambe waa aqbalay. Sidii baan ku yeeray, wiilkii baan guursaday.
Hooyadii alxamdulilah way iisoo fiicnaatay. Haddana nolosha way nasii toostay. Ninkii baa marka igu xumaaday, saaid uu igu xumaaday. Xataa wuxuu keenay inuu ii gacan qaado, biil uuna xaafaduu keenin, meelihiisaas kasoo wareego. Saaid uu igu xumaaday. Waan kasoo tegay marka gurigiis, waan kasoo tegay, hooyaanu imaaday. Halkii baan marka ku shaqaysan jirnay, aniga hooyada iyo ciyaalkaygii waan isla joognay, halkii baan deganeyn. Waxaa dhacday anagoo sidii noogu fadhido, hooyada ciyaalkeedii kalena ay haysato, hooyada ciyaal kale dhashay. Ninkii kalena markaa way kasoo tagtay, way isku dhacsanaayeen, way kala tageen. Wuu naga daba imaaday marka. Wuxuu yidhi ciyaalkayga in la siiyaan rabaa. Maxkamad iyo adii meel meel walba isla mareen. Kadib isagaa looga saxiixay inuu ciyaalka qaato. Sidii buu ku qaatay marka. Hooyadii marka way isla hadashay, dhiigkar baa ku dhacay. Ilmihii kale markii laga qaatay way xanuunsatay, dhiigkar baa ku dhacay. Waxaa dhacday cabaar markaan joognay, waxaan dhahay marka ninkan halayga furo, intaas waa ku xidhanah.
Kii yaraa?
Haa.
Asna marka muu yaraa mise nin weyn uu ahaa?
Aduu Wiiga weynaa aniga.
Oh, okay.
Haa, wiiga weynaa. Marka waxaa dhacday waxaan dhahay halayga furo. Muddo badan baa isdaba marmeerisanay, isdaba marmeerisanayna, waa kala tagnay marka. Waa kala tagnay. Weliba anagoo kala tegin baa waan soo tegey, waa kasoo dhuuntay aniga. Intaan dhahay waa kula heshiinayaa oo lacag kasoo qaatay baan kasoo tegey.
Sidee?
Lacagtiisaan kusoo baxay. Soomaaliya soo galay.
Markaas intee joogtay markaa?
Etoobiyaan joogay.
Oo sheekay meesha ka dhacayso waa Ethiopia.
Etoobiya waay.
Okay.
Kadib waan kasoo tegey, waxaan imaaday Soomaaliya. Soomaaliya imaaday, abtigay baanu imaaday. Abtiga hooyaday la dhashay baanu imaaday oo waxaas lahaa dee dad weligay ma arkin oo hooyadan iyadoo yar bay kasoo tagtayba kuma soo noqonin, laakiin way xiriiri jireen. Abtiga baan u imaaday. Abtiga baa marka la joogi jiray. Ana waxaas lahaa marka waxbarashada halkaas intaa kasii wadatid, aad halkaas aad heer kasii gaartid oo xagga sii joogtid, laakiin waa ii suurtageli weysay. Abtiga wuxuu igu noqday abti xun. Wuxuu sameeyaa jikada iyo qolqolihii waxaas ka shaqeeya. Wuxuu leeyahay saan kan ma ahan, saas ma dhahdida.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Micnaha dee dadka oo dad waxaa jira moogtahay guriga kusoo meeraysta oo guriga waxaan maxaasaa loo yidhi, waxaan maxaasaa loo yidhi ka shaqeeya. Ragga moogta guriga loguma talagelin, banaanka loogu talagala. Haa. Marka saasuu dhihi jiray. Meel qaxooti aan ugu deganaa, biyahana anaa soo dhaamin jiray, dhabarkayga kusoo dhaamin jiray. Markaas wuxuu sameeyaa taleefonkan maku hadli kari, nin ma sheekeysan, lama sheekeysan kari, banaan mau bixi kari. Aniga dee maba aqaani meesha maaha, waa ku cusbahay oo maba baxaayey. Laakiin albaabka haddaan istaago wuxuu leeyahay nayaa ma waxaad aaday, nin baad aaday miya, nin baa ku maqnayd miya, nin baa saan kusoo yeelayay miya? Abtiyo maxaa kaa qaldan? Ninkii waxaa ka sheekeynaysa waxba dadba kama aqaani. Taleefonkan ayaa kuma hadli kartid. Taleefonkayga habeenkii markay gaadho wuu iga qaadaya. Wuxuu leeyahay nin baa la hadlaysaa, ma qaadanaysid. Taleefonkayga habeenkii markuu iga qaado subaxii buu isiinayaa. Ma ogola inaan baxo banaanka aado. Midda kale gurigiisa dab ma lahayna, jaajar baan geysan jiray. Haddana wuxuu keenay habeenkii markuu soo galay inuu idilo, ii qoro dil 40 saac inuu idilo le. Subaxii buu tegi jiray, habeenkii buu iman jiray. Habeenkii markuu imaado wuu idilayaa, inuu idilo mooye ma seexanayo.
Okay, marka family muu leeyahay oo reer uu leeyahay?
Haa, reerkiisaan joogaaba.
Guriga aad joogtid oo kale Reerkiisa waa.
Reerkiisa waa. Reerkiisa waa. Islaanta de ma garanayo anuu maskiina u qabay, laakiin inay igu diri jirtay in kale allahu aclam. Laakiin de saasaan uga shakiyey because isaga ma oga moogtahay maalinkii waxa guriga ka dhacaya.
Sax sax.
Habeenkii markuu imaado saan ayaa maxaa u samaysay kan, maxaa u samaysay ilmaha, saan maxaa ugu samayn weyday, ul buu igu bilaabaya, wuu idilayaa. Bes waxaa dhacday isagoo anoo saas ah baa maalin baa ka dhuuntay. Islaan oo aniga awowgay hooyaday dhalay ay kala tageen oo ilmo u haysa baan u tegay. Waxaan ku idhi hooy arrintaas ay igu haysata meeshan abti waan isfahmi laanahay, waxaan rabaa inaan adiga kula joogo. Hayaba igu tidhi lagama nabadgelaye, kasoo dhuumo, waxba dhar ha kasoo qaadanin. Waan kasoo tegay marka maamadii aan u imaaday. Maamadii markaan u imaaday waxaa dhacday maamadii iskala jooga, ciyaalkeeda iskala noolaa. Bes maamadii waxaa dhacday waxay ii keentay wiil walaalkeeda oo guriga deganaa baa wuxuu yidhi gabadhan aan rabaa halay siiyo. Maamada ii imaatay marka waxay ku tidhi waxaa raba wiilkanaa ku rabo maadaama faamil nahay oo isagana kaa helay inaa guursataan rabaa. Waxaan ku yidhi marka haddaa guur kasoo cararay guur aniga diyaar uma yihi, ma rabi. Maxaad ku diidaysaa? Ma rabi aan dhahay, faamilla waa nahay, haddana guur ma u socdi. Haye waa yahay bay tidhi. Maalinka dambe haddana waxay ii keentay nin kale oo Maraykan ka imaado weyn, nin weyna. Waxay dhahday ninkanaa kula rabaa. Marka waxaa jirta waxay ninka nimanka igula soo mareysanayso wiilaa marka isbaranay oo aniga isfahanay oo aan meesha ku bartay.
Oo isfahano oo wada sheekeysan jirnay, xataa iyada aan baray, guriga iigu iman jiray. Marmarka qaarkood guriga intuu imaado habeenkii oo dhan joogi jiray, tegi jiray.
Kaasay diidan.
Baa jira Haa, kaasay marka diidan tahay. Qabiilku yahay ma rabiye kaas, macnaha qabiilkiisa lama ogolee ee ninkan guurso.
Kuwani kuu keena guurso.
Haa, Kan in kuu keena guurso. Waxaan ku iri marka ma rabi kaas, wiilkanaan rabaa, wiilkana xiriirna dhex maray, wiilkanaan rabaa baan ku iri, haddii guur noqotona kaasaa guursanaya. Marka gurarkii wixii badnaa markii igu soo celcelisay, waxaa dhacday wiilkii oo marka u sheegay, wuu ogaaday. Marka wuxuu yidhi saas hadday tahay intaan nin kale laga kaasina waa isguursanaynaa. Haye waayahay baan ku iri, guur baan ku heshiinay. Iyadaan u sheegay. Iyada markaan u sheegay, maalintii dambe hooyada iyo aabahay lala hadli lahaa yaa waxay dhacday, waxay la hadashay abtigay oo maqan.
Abtigee?
Mid abtigay oo kaleoo maqan oo dibadda jira. Waxay ku tiri gabadhii nin bay la sheekaysataa qoladaasa, ma haddana wayba xanuunsanaysaa, uur baama ooga shakinaybo. Haddaad rabtaan gabadhiini way fasahadee, haddaad rabtaan u imaada, hala soo qabto.
Maamadii ale?
Maamadii baa dhahaysa.
Maamada marka waxaas ku aheedeen adiga?
Aniga hooyaday aabaheed bay kala tageen. Marka ciyaal Haa, ayay ahaan bay ii tahay.
Ayay ahaan ay ku noqonaysaa. Awowgaa.
Habaryaraha bay dhashay. Habaryaraha bay haysaa. Marka gabadhiina way fasahaday, saasay dhacday, haddana way xanuunsanaysaa, saasaa uga shakiyey, hala soo doono. Waxaa dhacday marka abtigii xaggaa joogaa kan buu la soo hadlay. Kan baa marka anoo iska jiifo, sariir iska jiifo, u yimaaday.
Abtigee?
Kan hadda aan la joogeen ka cararay.
Sheekada waxaa loo sheegay abtigaaga maqnaa.
Haa.
Wuxuu la soo hadlay abtigii kale ka soo carartay.
Wuxuu la soo hadlay kan joogay, Haa. Kadib kaana waxaa ii imaaday xanaaqsan, wuxuu qori dabadiisu ila dhaca, wuu i dilay. Markuu i dilay anoo suuxsanaa guriga layga qaaday, gurigiisaa lay geeyey. Habeenkii marka taleefonkaa layga qaaday, taleefonkii sidii buu ku haystay dhowr bilood ba adiga guriga xabsi ku ahaa.
Gurigiisa?
Haa. Subaxii markuu waaga baryo wuxuu leeyahay gurigaa ka shaqee, haddaad fadhiisatana waan ku dilayaa. Qaaduu soo qaadanaya, halkaasuu iisoo fadhiisanaya, maanta dhan waxaan jirin buu ii dirayaa. Marka waxaa dhacday abtigii xagga jiraan la hadlay, waxaan ku yidhi abtigoo saas ani ma rabiye, inaan baxaan rabaa oo reerkayga aadee nool iisoo dir. Wuxuu ku yidhi haye waayo waad soo tegeysaa, hadday saas tahay waad soo tegeysaa. Haye baan ku idhi. Marka waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah anoo iska jiifa baa culays baa dareemay, culays baan dareemay oo qof micnaha i dul taagan camalaa dareemay. Haddana oo shaydaanka iska naara.
Waa hagaaga daawade, muuqaalkan qaybo badan baan ka soo marray. Dabcan gabadhan waxyaabahay ka hadashay waxaa ka mid ah in hooyadeed iyo aabbaheed horta ay isfureen, ayagoo lix ciyaala la dayriyey, hooyadeedana ay ahayd shida socotay ay ahayd, aabbaheeda ay isku dhaceen, mashaakil ay kala qabsatay, ay xanuunsatay hooyadeed, iyadii wiilashii la dhashay ee aabba u tagtay, aabbay u tageen oo yidhi maamada xanuunsana, aabbana caawi, inay dhimato idinku aad dhammaataan ayaa fiican lahayd. Arrintaa waxaa ka keenaya aabbo wax dhalay oo ilmaha lagu maaragtay ku abtirsanayaan. Kow horta aabbo waa aabbo, ragguna meeshay ka didaan kuma soo laabtaan. Rag iyo geel bali meeshay ka didaan laguma karo, rag iyo geel meeshay ka didaan laguma karo. Waa yahay. Haddaba gabadhan maadaama aabbaheed iyo hooyadeed ay shida socotay ay u muuqata sawirka ay ka hadlayso, oo nin guursa, ninka haddana isku dhaceen, oo ilmo u dhashay, ilmaha hadda ninka isku dhaceen kala iska furtay oo shaqo un. Waxaan soo qaadanaa laba qodob soo qaadanaa, waan u gudbi doonaa ayada nimankan ay guursatay iyo kan kale ay guursatay habarta bay aslan. Waxaan kuu sheegayaa haddii ilmihii hooyada habartii iyo odaga ay kala tagaan, mar kasta habartaasi odaga siday ku ahayd bay ilmuhu noqon doonaan markay xataa weynaadaan. Islaamtu haddii mar la furo, gabadheeda waa u badan tahay in mar la furi doono. Haddii laba la furo, laba jeer waa la furi doonaa. Saddex haddii laba, saddex waa la furi doonaa. Sababtoo ah ritiba ritiga ka dambeeya ka horeeya tilaaba qaadkiisuu leeyahay. Wayna maqal jima maadi Soomaali markii ilmaha la dhihi jiray. Haddaba sheekadan oo dhan habarta fidna cinda geel, ninka carabka ah, fidna cinda geel waa habarta ahayd. Say u soo socotay ultimo gabadhay ku soo dhamaatay sheekadii habarta sida ay ahayd. Waxaan leeyahay daawade, horta muuqaalka share gareeya, like-tana waa muhiim. Waxaynu ka codsanaynaa like-ta, waxbay kugu dhibaysa, like saar muuqaal kastoo kusoo gaaro.
Kor noo qaada, share gareeya. Waa yahay, waxaan kuu sheegayaa daawade, haddaad nin tahay iyo haddaad gabar tahayba, ninka kugu horeeya, gabadha kugu horeysa, haddii aadan sidaa u qabanin, ilmahaagana waa rafa, adigana weligaa damage maskaxeed baa kugu dhacay, abuse mataqanaa, maskaxda yaad ka rafaadaysaa.